Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oon kusoo qaadanayno ciyaarihii la ciyaaray iyo kuwa hadda la ciyaari doono. Aad iyo aada u mahadsantihiin dadkii nala joogay. Ciyaaraha adduunkoo la ciyaaray hadda ka hor, waxaan rabnaa bal ciyaaraha dhiman: Cabo Verde iyo Sacuudi Arabia, Uruguay iyo Spain, Egypt iyo Iran, New Zealand iyo Belgium. Waa ciyaaraha dhiman oo la ciyaari doono. Berrina waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro aad u xiiso badan ayagana: Croatia iyo Ghana, Panama iyo England, Colombia iyo Portugal, DR Congo iyo Uzbekistan, Algeria iyo Austria, Jordan iyo Argentina. Maanta waxaa la ciyaaray Senegal iyo Ciraaq. Senegal waxay cagta marisay Ciraaq oo koox Afrikaana oo shan gool dhalisay. Waxay ku xasuuqday shan gool oo red card la siiyey, red card-aa la siiyey Ciraaq. Waxay ku ciyaarayeen 13 daqiiqa markay aheedaa Rabid Saluuka la siiyey red card. Intii ka dambeysay 10 ciyaartooy ku cayaarayeen. Waxayna ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo Senegal siday doonta ay ka yeeshay oo aad iyo aad ay uga awood sheegatay. Senegal hadda way badisay, saddex dhibcood ay leedahay. Ma ogi bal saddexda dhibcood wax ma u tari doontaa iyo shantan gool, sababtoo ah horaa looga soo badiyey, laba ciyaaroodaa laga badiyey. Waa isla arki doonaa. Marka shan dhibcood, shan gool iyo waxay shan goolay dhalisay. Ciyaartana waxay maree marka maadaama ay ayagii kaalinta saddexaad joogaan, saddex dhibcood iyo laba gool waayo waxay haystaan. Waa isla saddex gool iyo saddex dhibcood iyo laba gool. Marka afartaas gool inay wax u tari doonto iyo kale waa la fiirin doonaa sida tartanka uu yahay. Ciyaarta isha lagu hayo waxay ahayd Norway iyo Faransa. Ciyaarta sidii isha loogu hayay sidii la moodayo ma noqon. Norway waxayba bannaanka iska sii dhigtay in Faransa ay kaalinta koowaad ku soo baxdo. Taasna waxaa caddayn kuugu filan ciyaartoydoodii koowaad oo wax walba u qabanayay, Odegaard kabtankii ahaa, Haaland, waxaasoo dhan bench-igay galsheen. Taas marka waxay ku tusineen in aysan u diyaar ahayn Norway inay challenge la samayso Faransa. Faransay kaalinta koowaad siisay, ayadana waxay iimaansatay oo inay ku dhammaysato kaalinta labaad. Ciyaartaadna ka dareemaysay, sababtoo ah cidda hadday rabto inay tartan gasho isku dhibcay ahaayeen, goolashaa lagu kala horreeyey bes oo shan gool iyo afar goolay kala lahaayeen. Laakiin hadda waa lagu kala tegey taas, dhibcana waa lagu kala tegey, goolalna waa lagu kala tegey, oo Faransa waxay muujisay awooddeeday tusisay. Waxay ku qaadatay goolka koowaad inay furtaan 7 daqiiqo. Dembele, Cusmaan Dembele dhaliyey daqiiqadii 20aad oo haddana dhaliyey goolkii labaad. Goolkii saddexaad oo wuxuu dhaliyey haddana daqiiqadii 32aad. Waxay ku tusinaya qaybta hore siday doonaan inay ka yeelaan. Sidaasaa marka waxay ku noqotay in saddex gool oo dhaliyo Cusmaan Dembele. Waxaa lagu kala nastay saddexdaas gool. Saddexdaas goolna Kylian Mbappe laba gool oo ka mida wuxuu ka ahaa assist oo rikoor kaloo cusub oo dhigay. Kylian Mbappe wuxuu ka ahaa assist, laba gooloo cajiiba oo baasay oo Cusmaan Dembelena oo gool u bedelay. Waxay ciyaarta marka ku dhammaatay 90 daqiiqa markay marayso oo qaybtii labaad oo 40 daqiiqa lagu daray. Waxay noqotay in ay ciyaarta 94 daqiiqo oo Duwi u dhaliyo goolkii afaraad. Hal goolay dhaliyeen 21 daqiiqa markay maraysay Norway. Penalty-aa loo dhigay oo Oscar Bobb lagu galay. Penalty-gana goalkeeper-kaa ka qabtay, way khasaariyeen. Ciyaartiina waxay ku soo gabagabowday 4-1. Sidaasaa Faransa hoggaankii kaalinta koowaad ay ugu soo baxday. Norwayna marka horeba waxay iimaansatay kaalinta labaad inay ku soo baxdo. Laacibka garoonka waxaa noqday Cusmaan Dembele oo Ballon d'Or ah oo saddex gool dhaliyey. Sida aad ka arkaysa meeshaas, saddexdii goolna waa taas, Ballon d'Or-na waa taas. Waa nin cajiiba, hal meelow ka dhaliyey saddexda goolba, hal dhinacuu ka dhaliyey. Goalkeeper-ka Faransana wuxuu noqday nin cajiiba oo badbaadiyey penalty-gii. Ciyaartiina waxay ku soo gabagabowday 4-1kaas oo Faransa ay ku badisay. Barnaamijkii labaad waa ay kan intaa mid kale ku kulmi doono. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.